للصفا سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dajo meel kasta aad naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan, waxaan idin rajeynaa inaad caafimaad qabtaan biidnillaah. Waxaan sii wadan doonaa, haduu Ilaah yiraahda, maadadeena xisaabtaha. Maanta waxaan qaadan doonaa chapterkeenii 21aad ee fasalka afraad ee dugsiga sare, chapterkiisa chapterka koowaad cafwan. Waxaan rabaa tusaalaha 21aad, haduu Ilaah yiraahdo. Tusaalaha 21aad wuxuu ina leeyahay sida soo socota. Tusaalaha 21aad wuxuuna leeyahay: verify, cadday, the following equation, isla egta soo socota, is inay tahay an identity, mid isla eg. Waxaa la ii siiyey sin x over two plus cos x over two oo la square gareeyey, yacni sin half angle loo geeyay cos half angle oo square ah inuu la eg yahay hal loo geeyey sin x. Dabcan waxaan rabaa inaan qaybta bidix ee sin x over two plus cos x over two la square gareeyey inaan kasoo shaqeeyo, jawaabta aan soo helayana inay noqoto one plus sin x. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo intaa labadan inay isla eg yihiin. Waayo, shaqada bal aan ku dhaqaaqno. Waa kaa, waxaa inala siiyey sin lahoos x lahoos dhigay laba loo geeyay cos x la square gareeyey inuu la mid yahay inta aan ujeedno one plus sin x. Midkaan ayaan rabaa inaan furfuro marka. Okay, shaqadaan cabno, bal aan bilowno. Sidiis usoo qaaday midkaa. Waayahay, aan square gareeyo. Si aan square gareeyo, waxaan rabaa markii la square gareynayo tiro, laba tiro ama a plus b whole square ah, sharci baa jiray, maxaa la yirahdaa, aan soo qaadanay qeybaha dhexe ee waxbarashada. Hal mar haddii aan dul maro anoo iska tirtiri doona. Tusaale oo kale, haddii la ii yiraahdo a loo geeyey b oo la square gareeyey muxuu la mid yahay sidaan oo kale haddii la ii yiraahdo, maxaan samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay equal baan dhahi jirnay, eedaani lafsad ahaanteed baan square, waxaan dhihi jirnay a square, a square. Haye, a square maxaan dhihi jirnayna? Waxaan kaloo dhihi jirnay plus. Haye, middaa markaa square garay maxaa samayn jiray? Two, twodaa square-ka ah amaba two un iska dheh haddaad doonto. Two ayaa a lagu dhufin jiray, b lagu sii dhufin jiray, waxaa la dhihi jiray two a b. Ugu dambeyn haddana tanaa la square gareyn jiray, plus ayaa la dhihi jiray. Maxaa la square gareyn jirayna? B daa la square jiray, waxaa la dhihi jiray b square. Saa baa looga shaqeyn jiray. Waxaan rajeynaya in la fahmay middaas oo kale un iyadana sin x na u qaada inay a ku tahay, cos x na a b ku tahay. Marka tan koowaad square gareey, kadib laba ayaa waxaa ku dhufanaysaa labada gudaha ku jiro oo laisku dhuftay ayaa laba kusii dhufanaysaa. Ugu dambeyn haddana qaybta ugu dambeyso b oo hadda noo matasha cos x over two ayaa iyada sideeda u square gareynaysaa. Waxaan rajeynaya hataa qaybtaa in la yaro fahmay, tashwiish ku furnaayo. Marka aan kasii socono, keena aan sii wadano. Waayahay, waxaa la yiri marka square garee sidaan sameeyay sin square x over two aan dhahno. X over two gan waa iska angle, waxa square gareysan waa sinka. Waayahay, aan sameyna. Marka waxaan leenahay sin square x over two, x over two. Haye, plus maxaan dhaha? Balanka muxuu ahay? Two lagu dhuftay sin x cos x, soo maahan? Two lagu dhuftay sin x over two cos x over two plus dheh two lagu dhuftay, two lagu dhuftay sin x over two oo kusii dhufsan cos x over two, cos x, waxaan rabaa x over two inaan dhaho. Ugu dambeyn plus yaa square gareyna? Cos x kan laftirkiisa aan square gareyn. Marka ugu dambeyso sidii hadday aan sameynaa maxaa sameynay? Sin kana square gareyn, sin x, sin square x over two plus two ayaa sin x iyo cos x over two ku dhufanay. Ugu dambeyna cos x aan square gareyna. Marka waxaan leenahay cos x, cos square x over two. Okay, intaa markaan sameyno, labadan qayb soo fiiri. Meeshan qaacida wax kale iga dhashayba, cos square x, cos square x over two iyo sin square x over two, labadan maxay u dhigdaan? Labadan aan hal meel dhigto, labadan hal dhinac soo marsaba. Okay, waxaan leeyahay equal Labadan hal meel aan soo marsado. Plus kan macal pluskiisa waa macnaha macal pluskiisa aan soo qaadanaya. Hal meel marso. Labadan haddii lasu geeso, one uma dhigmin. Waxaan soo bartay inuu one u dhigmo. Labadaas isku meel marsiisanaya si meeshaan waxaan rabaa inaan ka dhaliyo wax cusub. Kuwaani maxay ii lamid ahayn? Waxaan soo bartay sin square a cos square a equal one. Marka a-dii booskeeda waxaa ku jiro bes x over two. Wax micnaha ma sameynayo. Anglekii waa un iska anglekii. Saa darteeda labadaani sidooda ay waxay la eg yihiin hal ayay la mid yihiin, one ayay saan kula mid yihiin. Plus haye two sin x sideeda usoo qaada. Marka plus two sin x sida usoo qaado. Okay, meeshaan markaan marsiinayo, marka waxaa meesha in yaal two sin one kan waa sidiisa usoo qaata isagu one ama equal dhaho, kadib one dheh. Fiirso, two sin x over two cos x over two muxuu la mid ahay? Haddii aan double angle soo xasuusano, sin two a muxuu la mid ahaa? Two sin a cos a soo la mid ahay. Marka booskii a unbaa x over two u taagan. Saa darteeda waa isla meeshii. Two sin a cos a waxaan leeyahay booskeeda ku bedelanaa sin two a, sin two a. Laakiin booska a maanta igu taagan. Dabcan booska a waxaa u taagan x over two ayaa u taagan. Booska a aan ku bedasho x over two. Ugu dambeyn hawsha waa iska soo gabagabo rabtaa. Marka waxaan leenahay two-gan iyo two-gan isla bix, two-gan hoose iyo two-gan sare isla bix. Maxaa meesha ku hari doonaa? Sidaan ujeednaba, one plus sidiisu soo qaado. Two iyo two haddii isla baxan, maxaa hari doonaa? Sin x. Dabcan waan caddeynay su-aashii la ii diray oo aheeday one plus sin x soo saar. One plus sin x ayaan soo saartay. Wixii la ii diray maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen one plus sin x. Tusaalaha iska gaabnaa intaa ayaan kaga shaqeynay. Waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan biidnillah, oad ku celcelin doontaan insha Allahu tacaala. Wixii xalis ah, su-aale ah, waad isu weydiin kartaan biidn Illah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.